Marka naagtaas maad qabi jirta marka hore adig?
Maya Daahirow, in yar baan dee ballanay, saaxiibnay, waan u tegey. Dee qofkii aan u tegey iyo qofkii aan u socday in adeero ismala sawiradan aan ku haya Daahirow. Qof waxay soo dirtay dhooban oo qurux badan oo nooc kale ah. Markaan xaggaa u tegayna qof nooc kalena ugu tegey. Gabadhii waan ka tegey, hooyaan aado Sweden joogto, hooyadii aan aado kugu soo noqon baan ku yiri. Waan soo naqadkii umaana sheegin xilligaa soo socda, waan soo garab mara, ma garata?
Haye.
Marka dhibaatada halkaas ay ka soo raacday.
Bal nooga sheekay yaa la kulantay markaad Deeqo Mukhtaar Wardheera u tagtay? Laa xawla wala quwwata. Ninkan waa nin filterka maxkamadii waratay filterka.
Wallahi ficta waa ninka sawirada lagugu qalday soo diraarki abta sawiradiisa adkaata.
Sawiradan ku soo dirtay. Marka in adeer maxaa dhacday gabadha?
Muhiim muhiim waaye.
May Daahir inta noo soo saara aragna anagana inta noo soo saara. May Daahir inta noo soo saara aragna anagana inta noo soo saara.
Dairow, sawirada waa kuu soo dira, sawirada waa kuu soo dira.
Saas baa ku dambaysay.
Ya.
Abti naag dhaxyar lii soo diraa tiri, maxaa u tagtay?
In adeer qofkii sawirada ay soo dirtay iyo hadda qofka u tegey laba qof ay kala yihiin, isma laha, ma garata?
Haye.
Marka markaan u tegey qofkii waan la kulmay, inkastoo waxaan ku warday se wax u jiraan, adiga maxaa dhacay, ma kolley in yaraan la joogo saacado kadib darteedan Denmark ugu degan, hooyadii aan sii socdo, hooyadii Sweden joogto, ma garat?
Ay oo taha ooyin adduun waa xumaadee.
Oo Daahir yani wiilkaas ayadaa dhashay miya?
Ayadaa dhashay. Meeshaas hooyo gacanta meel la aada maaha iyo sawir la wadagelayo.
Sheeno cusub amay tahay 2025.
Maya, alla ka magan, alla ka magan, alla ka magan. Dhaqan hooyo maaha.
Buumaha amay buumaha u toosinaysaa ama funaanadii wax.
Waa laga yaabaa taas, laakiin waxaan wax oo dadkan waa iska allow sahalniyo dadkan Soomaalida waxbay.
Burceelo sawir la gelaya buumaha xaa toosiskiis geynaa ninkan surwaal uu wataa bay saaxiibo.
Haye, baarey baarey baarey
Ah, naagtan wax kalaa jiraniyo.
baarey soo qabta gabadhan Deeqa Mukhtaar Wardheere anaa aqaane Denmark Deeqa Mukhtaar Wardheere.
Adeer Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Toobigan wada hoos dig, hoos dig. Qofka soo qabto baastar baastar laata oo kuu sheega. Toobigan wadnaa programka wadna programkan kuma dulfurtiin. Hadda kadib indhaha idiin shanaadka mudareedka hayo saddex jeem taymis haddaa iga qaladaan qofka mudareedka saaxiib kastoona waa ka qaadaa. Ogaada, anoo program wado no program kale aad soo qaban kartaan. Sida inaa aniga mushaar isiisaa camal ay dhaqmaysin maxay doqonnimadan? Haye.
Ee wiilka aw baari aw maxaa dhaca Dairow? Qadkaa ka xumaada.
Ya.
Lajinka soo baari soo dirso, ubax soo dirso. Step mother adkaata adkaata.
Sugaan raadshe fideogiisaan raadiya sug.
Waa kana baari boy, waa kana, waa kana. Kaale soo qabtaan mar. Abti kaale. Sawirkan dharka lagu xayeysiinaya malaha. Abti waa
Haa abti, ma lee maqlaa hadda? Hadda soo yaa codkayga.
haa haa, waa lagu maqlaa hadda okeata.
Codkee codkee waa
Haya, warna baalka biyiga galanaya ma qan wax ku dhacay.
telefoon fiican gadoniyo adigo ogaadeen horta ogaadeen yaa ka taa adigu.
Ani colyahay inaad
Kaamirada kuu soo dira.
Xagee gaajadan kaaga timi? Telefoon fiican gado nin curyahan oo sagaalka dee baa tahay.
ay telefoonku fiican yahay inaad Daahir, haddaan qubaysanaya biyo iga galay, ma garat?
Muxuu yahay telefoonkan biyaha gelayaan iyo dabka iyo aad wadato?
War adeer, telefoon biyo galay ma iPhone 15 baan wataa ogaas abti.
Telefoonno fiican gata ogaadeen la qabso TikTok.
Haya, iPhone 15 baan wataa, maxaa qaldan?
Hay.
Haya, iPhone 15 baan wataa, maxaa qaldan?
Hay.
Si fiican, si fiican. Bismillaah.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaago saddex noo sheeg.
In adeer aniga Ismaaciil Cabdi Maxamed.
Ismaaciil Cabdi Maxamed, waxaa tahay ninka newska laga soo daayay miyaa tahay oo videoga la soo?
Haa.
Okay, intee lagaa soo daayay?
Adiga gabar baa waxay samaysay dhowr ilaa dhowr sano waxay sameynaysay, laakiin dad oo waxay u dhiibtay xoogaa dee views iyo wax leh, sida Maxamed Buskud oo kale iyo marna TK uu kasoo hadlay, kadib uu ka saaray. Adiga dad badan oo views lay u dhiibtay, kadib si isku gaarsiiyaan iyo dumar wax leh, wax dumar laan yidhaha, dumarka meelaha marmar maaragtay dheeraha dumar laan iyo waxa ka sheek, yacni falaqeyn iyo waxaa ku sameeyeen.
Marka waxa la soo daayay ma wax idaacadaha oo adduunka ay sheeganaa mise waa TikTok Soomaali?
Waa wax media TikTok ka socda.
Ha, ninka funaanada buluga wata baa taa oo labada cun lagu sawiray.
Exactly, ha.
Ha, qofka oo qaladkaa sameeyey oo saas ku eebaynayaa waay.
Waa gabar la yidhaaho dhammaystiran ee joogta wadanka Denmark.
Deeqa Mukhtaar Wardheer miya?
Exactly, waa taqaanaa daar, si fiican baa u taqaanaa.
Deeqa Mukhtaar oo Denmark degan miya?
Exactly, si fiican baa u taqaanaa iyadu.
Ayada waa curyahane.
Ayadana waa culyaan, haa.
Waa tii gabdhaha caayi jirtay, caayi jirtay Faadimo Salaad iyo gabdhaha ogaaday ka caayi jirtay.
Exactly, gabdhaha iyo meytada iyo caruurta caqliga intaas de waa qof dee kolley.
Marka naagtaas maad qabi jirtay marka hore adig?
Maya Daahirow, in yar baan dee ballanay, saaxiibnay, waan u tegey. Dee qofkii aan u tegey iyo qofkii aan u socday in adeero ismala sawiradan waan ku haya Daahirow. Qof waxay soo dirtay dhooban oo qurux badan oo nooc kale ah. Markaan xaggaa u tegayna qof nooc kalena ugu tegey. Gabadhii waan ka tegey, hooyaan aado Sweden joogto, hooyadii aan aado kugu soo noqon baan ku yiri. Waan soo naqadkii umaana sheegin xilligaa soo socda, waan soo garab mara, ma garata?
Haye.
Marka dhibaatada halkaas ay ka soo raacday.
Bal nooga sheekay yaa la kulantay markaad Deeqa Mukhtaar Wardheer u tagtay? Laa xawla wala quwwata. Ninkan waa nin filterka maxkamadii waa
Wallahi tiktok aniga sawirada lagugu qalday soo diraa abta sawirada ii
Sawirada anaa kuu soo dirta. Marka maxaa dhacday gabadha?
Muhiim muhiim waay.
May Daahir inta noo soo saara aragna anagana inta noo soo saara. May Daahir inta noo soo saara aragna anagana inta noo soo saara.
Dairow, sawirada waa kuu soo diro, sawirada waa kuu soo diro.
Saas baa ku dambaysay.
Ya.
Abti naag dhaxyar lii soo diraa tiri, maxaa u tagtay?
In adeer qofkii sawirada ay soo dirtay iyo hadda qofka u tegey laba qof ay kala yihiin, isma laha, ma garata?
Haye.
Marka markaan u tegey qofkii waan la kulmay, inkastoo waxaan ku wardeysay wax u jiraan adiga maxaa dhacay ma kolley in yaraan la joogo saacado kadib darteedan Denmark ugu degan, hooyadii aan sii socdo, hooyadii Sweden joogto, ma garata?
Haye, adi hooyada ayay tawa qoloma?
Ana hooyadii oo Abgaal, ayadiina waa Mursada.
Ha, marka abtiyaan kuu nah.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa ii sheegtaa adiga curyahaya ka tah?
Ree Afgaab.
Ayadu laakiin waa Aadan Khayr.
Maya, waa ree Waafat.
Waa reebaafad miya? Waa sanaag masiibo ah.
Ha niyo, marka gabadha markaan u tegay Daahiro waxaa dhacday taariikh dhabtan ku sheeg, wallahi ina kelmad been.
Yaa iskiin bara marka hore adiga iyo Deeqa Mukhtaar Wardheere?
Waa nin yahow miidiyahan iskeena baray.
Haye.
Iyo beri waxaan xasuustaa kolley qolka nafta mar baa malay isku dhacdeen saa malaha qolka dadka midadeed waxay kolley waxyaabo qaas si qaldan kula dhaqantay baa arkayay niyo. Marka gabadha marka
Haye. Ani xitaa may soo caysay iyada?
Dabcan haa. Marka waxaa gabadha halkaas isku baranay, markaas baranay adeertinimo isku baranay, sidii aan ku sheekaysanay. Adiga waxaan ku yiri adeer waan kusoo marayaa, hooyaan aaday, hooyada Sweden aaday, hayay igu tiri carruurtii hore sii wato. Waan baxay, waan aaday. Gabadhii Copenhagen igu timid caasimadii dee.
Ayadaa ku imaanaysaa lugaheeda kugu timid?
Ha. Ha.
Ayadaa ku soo doontay?
Ayadaa soo doontay, ha.
Adiga marka sawiraa wadataa iyo Snapchatyo
Ha.
oo ayada kuu soo dirtay?
Ha, naag dhuuban oo dheer oo qurux badan oo balaayaan arkayaa sawirada.
Haa, dhex yarta Jubbaland ah oo dhammaystirinta ogaadeen ah.
Ha. Ha.
Haye, haye, iigo sheekada.
Marka waan baxay, meeshii baan ugu tegey Daahirow, been ilaaha caayay gabadhaas inaan kusii fogaado ma doonaan adeertay, laakiin waa gabar yare xanuunsan, ma garato?
Kow. Haye, gurigeedaa tagtay mise hoteela degtay?
May, isla markaani hooyadii aan wacay, waana wici karaa hadda hooyadii halkaan aan ka wici karaa, wallahi inaan been sheegin, ma garato?
Haye, so waa noo wici doontaa, qasab waa. Haye.
Haa, hooyadaan wacay. Hooyadii markaa wacay waxaan ku yiri hooyo dee arrin baa haystay, waxaan filinaa igu dhacee, bal soo baxay dheh.
Haye.
Hooyadii waxay tiri ilaa carruur baa waday, marka carruurteydaan wada ila socoto.
Haye.
Gabadhan waxaan kula ballamay inaan wiig la joogayo, soo noqoto soo noqoto in wiig la joogayo.
Haye.
Adii hooyada xanuun.
Aawo carruurtan aa wadato hooyadood aawo?
Hooyadu waa halkan ay wadankay joogtaa.
Marka hooyadood ma kala tagteen?
May.
Marka carruurta hooyadood Meeqa jira ilmaha? Ilmo waaweyn miyaa marka aa wadato oo dan maa kala degtay? Ilmo waaweyn mise ilmo yar waay?
Waa yaryariin ilmaha. Waa kuwan hadda carruurta ay wareejinaysa.
Marka cuqubada ciyaalkaa kugu dhacay, islaanta kugu dhacayo, islaanta adoo u sheegin ayaa tan hoosta ka sukaasatay.
Wallahi daahirna kelmad been ka sheegin, gabadh waa dadka laabta ka xanuunsan xataa, ma fahamta?
Haye.
Yani neefteeda iyo waxa aan la xamili karin waa xaqiiq, wallahi baan ku yidhi.
Haye.
Marka gabadhii markaan u tegay adeer waan nooc kala noqday, waan isbedelay.
Haye.
Si qaab daran baan u laq, maxaan ku waan baxayaa in adeer loo kugu soo noqon, laakiin waxaan ku soo noqodka wax badan kula jooga, hooyadii xanuunsan, waan baxayaa. Waan baxay, waa cararay, hooyadaan sida ku aaday.
Haye.
Hooyo markaan u tegay soo noqodkii isugaysay, adu waxay tiri waan soo adeegay, wiig baa ila joogaysa soo mana adii carruurtaasaasaa waayo waan kula joogaya baan ku yiri. Adiga kulley qarash waxay ka sii xanaaq sababa waxay tahay qarash iyo wax baad igelisay bay igu tiri, ma garata?
Haye.
Qarash iyo adiga kulley wax baa galgalay gabadhii. Ananiyahow waqtiga soo socday waqtan soo waxaan ugu dhigay yacni sabreys, waxaan ugu dhigay wadankayga aad waan gudbay, ma garata?
Haye.
Inaad ero caayida halkaas iga bilaabatay, la aflagaadada igu socotay, carruurtayda soo qaado, aniga soo qaado iyo aflagaadadii meel walba dhig. Laakiin intaan gabadha waxay u samaynaysa waa arrimahaas. Laakiin inaad ero waxaan rabay inaad dhowr jeer la hadlo, qanciyo ama dee si kale wax ugu sheego, nag wax qof la qancin kara maahan, ma garatay? Adi calaa taxaal marka waxay isticmaashay barabagaando jaraa'id waddankan anaga aan ku noolnahay Austria ah, qof halkan jooga kulley ku saacidaya ma garna. Hadda kahor kufsi dhacay oo nin cadaan oo dee carruur iyo waxuu kufsado lagu soo eedeyo kuwii 50 jir ah.
Ha.
Carruurtiisa sawirka joornaalka laga qaaday. Joornaal waa taqaanaa kulley, Yurubna waa joogtiin saan umalaynaayo. Joornaal qof markuu dhibaato sameeyo joornaalka laguma soo qoro. Way qabateen sawir benefit wax bay iga sameeyeen. Adiga wixii baa TikTok lagu soo dhex digay. Marka waxaa soo qaatay dad oo xoogaa dee views loo caan oo kale. Waxaa ka mid ah ninkii la magaciisa Maxamed Buskood, waxaa ka mid ah CK yar la yidhaah Dalaal, qaar taqaanaa umalayaa qalam gameka la ciyaaraya.
Ha ha.
Adiga rag badan baa soo qaatay.
Haye.
Kadib gabdho dumar badan inay meel iskugu yimaadeen inay falaqeeyaan baa dhacdo. Aniga leeyahay ninka carruurtiisa kufsada nacalad ha ku dhacdo, subxaan Allah, cay aflagaado, ma garatay? Qof aan waxba aqoonin oo kale waxbana aamusanayn. Marka gabadhan waxay dhibaataa u samaynaysa inaad yar waa intaa, ma garatay?
Waay, lacag meeqa kaa qaadata lacag oo kaga maqan?
Wallahi inaad yar haddana dee lacag kulley wax gabar baa lacag waxaan sii uma xisaabayay, laakiin normaal ahaan gabadhan gabadh aad ilaa muddo aan dee 6 bilood si toos uga soconay ahayd, ma garatay?
6 bilood shukansanayseen?
Ha.
Okay, habeen habeen ma jirin miyaa kaamera iyo waxaas ma jirin miyaa in la iska soo waco kaamerada WhatsAppka iyo?
May, buufis bay qabtaa inaad yar, cuqdad bay qabtaa, wax isla waxbaa lagaa duubayaa iyo waxbaa dee lagu keenayaa, ma garatay?
Waaya.
Anna kalsooni baan geliyay, wuxuu ku imaanayaa inaad yar waxbana hay arkayso qofkan matid sawira soo afar soo aad matid, haa khalaas waa kugu qanacsanaa, ma garatay?
Waaya.
No, sidaan ku baxay waana tegay, ma fahamtay?
Marka habeenka gurigeeda seexata laakiin?
Dabcan haa.
Habeenkii ilmahaaga adiga gurigeeda seexateen?
Haa.
Wixiis jira waa isaga adkaysatay.
Haa, tikadadii wixii dhan caddeynta wallah wixii dhan waan hayaa.
Marka markii dambe video nin kale oo Australia jooga oo naag hubsaday ee ilma kubsaday.
Austria, Austria, Austria.
Austria. Adima Austria deganta mise Australia?
Austria.
Ee Austria waa tani, waxba nooma jirtee.
Haa.
Ha, markaad tegaysay xagga basa ku tagtay mise diyaarada ku tagtay ee Denmark?
Normalna Sweden u socda, hooyo Sweden bay joogtaa, Copenhagen aan ka degay iyaga darteed, ma fahamtay?
Haye.
Waa kaa.
Ha ha, marka laba cunug maa wadatay?
Haa.
Ha, marka warqad oo ilmaha inaa la dhoofi kartay hooyadu dhashay kuu fasaxda ma haysatay? Marka see ula dhooftay ilmaha?
Ilmaha ayadada u geynaya, ma garata?
Maya, laakiin sida caadiga ah erboorada ma ogola inuu aabbaha ilmahaas ka wato iyadoo hooyada fasax u ka haysan.
Fasax maxaa keen? Ma caruurtiisa waan ma dhalin daahir.
Maya, laakiin sharci waa ogow, ilaa ma xitaa hooyada lama dhoofi karto ilmaha ee aabbaha la'aantii.
Dabcan caruurtii ani ticket keliya dhaafno laabta.
Ya.
Wax fasaxda warqad aan ka qaatana ma jirto wallahi. Caadi airportka Munich aan ka dhoofnay, toos waxaan ka degnay in Copenhagen, kadibna waxaan sii raacnay tareen.
Ha ha, ma ilaah kuu fudeeyey. Waaya. Localka malaha inay local ahaan ay ogol yihiin. Okay.
Gabadha marka waxay dhibaato intaa la eg u samaynaysa in adeero waa ballanka baxan waxaan sameeyey marka.
Marka guurkii waad uga baxday gabadhan?
Dee in adeer guur maba ahayn.
Okay, dadka aan tusiyo sug, marka sawirka gabadha bal aan dadka tusiyo suga.
Marka qofkaan u tegay in adeer daahirow iyo qofka meesha aan la kulmay in adeer laba qof bay kala yihiin, ma garat?
Adkaatay oo fogaatay wallaahi, sawir dambe lagu qalday.
Sneelo dhax yar. Yaa la qaldaa.
Okay, sawirada isoo dambe aan fiirinay, aan soo fiirinay agshiw.
Sawirada caadi, sawirada caadi.
Abti hal mar iisoo dir sawirada kale iisoo dir. Caasha waa adkaatay. Waxaan leeyahay gabdhaha dhan waa wada dhax yar ileen balaaya ku hoos duugan yaar la gaada.
Waa tahay.
Caasha cuud, Caasha cuud haddana.
Dana filter oo aabbaha la cunin.
Filterkan dhexda lagu yaraayo walaa ka shaki.
Waa arkay video oo nin Soomaaliya oo laba ilmoo yaryar faraxumeeyey, meel kasta la wareejinaa, waa arkay, ma fahamta?
Daahir waxaa ka hadlaya midka qalam yiraahdaan iyo cunugan kale oo reer Somalilandka oo midkaan hadda madaxa bidaarta soo samaystay geemka la cayaarayaan.
Laakiin booliiska tigi kartaa, soo mogid? Haddaa booliiska tagto waa laga qaadaya.
Waa macnaha dembi ayadaa jeel automatic la gelaysa, wax propaganda kuma samayn karto waddanka, jaraa'idka waddanka haddaad wax aa photocopy aa samay sida Cabdilshiday oo kale, ayadaa baxar gelaysa ka war ma oga
Hay, sawirada ma ku soo diray?
Kuwa fiidiyoga soo qaata waa arka Daahir ayagoo aad u calaacalaya, waa la yaaba.
Daahirow, Daahirow, miyuu maqashaa?
Ha.
Sawirkeeda dhabtaa kanuu shabahaa, laakiin sawirro yaroo qurqurux badan bay soo dirtay. Waa ninkan aan tusay hadda u soo diray.
Haddaa kuu soo dira Daahir. Kaajal agu dhaarni kaajal. Adkaat.
Kiiskan waa kiiskii sawirada la isku qalday.
Weynankan ka cabsada uun wax kalaba ha dhihinba.
Gabadh agtaada joogta aamus, waa lagu maqlayaa.
Weyninka yaa ka cabsaday? Kaa jalmia.
Ma maqashaa, Daahirow?
Ha.
In adeerow, qofkan u tegey sawirada waatanaa ku soo dhigay gabar yaroo qurux badan.
Waa kuu soo dira Daahir, fiiri sawirka.
Ma fahantay? Marka qofkan u tegey, in adeerow, qof noocan shabaheed waa sawiro hore la sheegay, laakiin aan sawirka ma qaadin, laakiin adeerow qof weyn, ma fahantay? Wallaahi Daahirow, waa qof weyn, ciyaal ma ahan, waa naag aad u weyn, ma fahantay? Gawdhe.
Okay, waaya sug. Bidhaan qurux soo qabta, bidhaan qurux. Okay. Cajiib. Cajiib.
Sawiradooda noocaan ii soo dirta, Daahirow, qaarkood halkan aanan soo saari karin, ma garanaysaa? Gawdhe.
Daahir yaa lagu soo qabtaa? Daahiro. Yaa lasoo qabana.
Bidhaan qurux. Sawirkan muxuu ahaa? Iiga sheekay.
Kan in adeer waa wiilkeeda. Wax noocan oo sawiro badan ahaan kuwa adeerta oo ku soo dirayaa. Dhaqan xumada wax kale ma taqaan, adeer, ma fahan? Daahirow, may maqashaa?
Haye.
Marka waxyaabo noocaas oo kale waa badan waa arkay oo wiilkeedii waxaan dee waxyaabo qaladan la samaynayso.
Okay, isug, waxaan raadinayaa horta ab soo qaad biyaha. Okay, Bidhaan Qurux soo, Bidhaan Qurux, Bidhaan Qurux, Bidhaan Qurux, wax soo qor. Bidhaan Qurux, wax soo qor. Bidhaan Qurux, wax soo qor. Bidhaan Qurux, haddaad joogto wax soo qor.
Wiilkeeda maahana, waa wiilkeeda ii yeedhay. Dad baa waxay soo qorayaan muuqaalkeeda, war waa wiilkeeda.
Wiilkeeda waa wiilkeeda, waa la hubaa taas. Marka hadda waxaa lagugu haystaa masayrkaas ah inaad naagta diiday basay ku haystaa deeq ina Mukhtaar Wardheere.
Wallaahi inaadeer Daahir, wax kaloo gabadhaan dhex mara male, ilaa muddo dhowr sanaysaa ii caynaysaa, adiga ii sheegeen wax badan bay saa ii daba socotaa. In adeer qofkaan u tegay Daahiro, wallahi qofkaa isma laha, wallahi isma laha, oo billahi isma laha, oo talaa isma laha.
Maxaa u sheegi weysa marka aniga niyo jeebkayga ma tiid?
Waa qaladiyo adiga qosol gariir iyo waxaan ka dhamaan waayay, wallahi billahi ma umalayn Xasan ka dhamaan waayay, ma fahantay? May Caadi waay saas ka liq, waa qof walba maxaa dhacma filterka aad wax noocaas ii sheekaysa ada qanac been ah niyo ana marka waxaa go'aan ku gaarnaa isla marka carro hooyadii aad sidaan hooyadii ku aaday, ma garatay?
Haye. Haye.
Marka soo naqadkii aan la ballan, waxaan ku uri wallahi ballan wax badan baa kula joogaan ku uri hadda hooya iga xanuunsanayd, hooyaan aadaa wax noocaasaan dhahay, laakiin waa soo naqanaya, waa ballan iyo axdi. Sidaan ku cararay, wallahi inaa been kuu sheegin, intaa soo naqadkii Daahir waan yani waqtigaan soo baxay wax kale kalama sheegin, gasaan u soo siiyey, ma fahantay?
Haye.
Waxay soo wacday, waxay tiri qarash ay gelisay, dhibaataad gelisay, maxaad ka wadaa inaa wiigala joogaysid? Wallahi inaa been sheegin oo billahi taala dadka waxay moodayaan inaa been ka sheegay, wallahi inaa been ka sheegin, qarash aad gelisay, hanti baad gelisay, waxaas igu tiri. Waxaan ku yiri inaad aragto qarash iyo hanti wax geli wax dhibaataa mal raali noqon, laakiin arrimo degdeg ay haystay, carruur badan iyo wax noocaas noocaas.
Daahirow, laakiin cadeen ha keeno wiilkan, cadeen ha keeno. Waxa meesha waxaas kugu dhahday keena ada in ama adi kaa carar.
Haye, adig idinka judge maa ka tihin maxkamadda? Judge maa tihin?
Maya, gabadhan quruxley waaye, wallahi she's very beautiful.
Tim sadaqo. Tim tim.
Waayo hadday iga carartay maxay ii caynaysaaba? Ana ma caynayo.
Maya, qofkii la daba joogaa laga masiirsan yahay. Judge-ku waxaa weeye sidiisaba psychology ahaan qof
Marka hadday iga carartay ama dhibaato mal way fiicnaan laheedo, imayna caysay, anaa cayn lahay, ma garat? Anaa daba socon lahaa, anaa carruurteeda meel walba soo dhigi lahaa, ama anaa reerkeeda aflagaadeyn lahaa, ama anaa xanuun iga muuqan lahaa.
Maya, dhaqan xumo horta, dhaqan xumo ay maxkamaddu judge garanaysa kana ugu weynba. Sawirkaa markay aragto maxkamaddu calaa duul meesha la joogo waa fahansanna.
Exactly. Marka hadda aniga haddaan ka xanaaqsanaa baay, aniga dacwad ma qabteen, ma dhahan gabadhan saas ay la dhaqmaysaa, ma fahantay? Laakiin qofkay ceebeynayso ee aflagaadeynayso ee carruurtiis wadatay miidi iyo joornaal been ku sawirayso waa aniga, ma garat?
Waayo. Waayo. Maxkamadda hadda maxaa kartaa marka?
Marka hadday run sheegayso hadda way soo jeedaa, wayna daawanaysaa daar, dad badan oo saaxiibyaalkaan arkaa waa soo jeedaaye, ha timaado qolka soo qabsato, been hay ku dhahdo, halkaa soo fuush.
Okay. Dhegeyso.
Dhamaystir waa joogtaa, soo fuul kaale, waxaan sheegaya ma been baa? Haa, hadday tiraahid aan been ka sheegaayo, wallaahi Daahir halkaasaan xaalmarin ku bixinaa, beenaalan ahay, wejigiin qof iyo qof lagu gartaa, waa ark banaankaasaan allah halla keena banaanka ka xun baana keenayaa weli waxyaabo badan wax weli aan bil inaad hirtilmu qarnaa jirto, wallahi inaad kaftar maan Daahir, halkaa ha timaado, ha soo istaagto, ha dhahdo wiilkan waxaan iga sheegaya waa been, ismana arkin, wax alla wuxuu sheegaa been, carra tiri, ha soo fariis halkaa.
Waayo.
Soo hadal cad maa?
Waayo, intaan kula hadlaya maxkamaddu waxay baartay oo ay aragtay fideogii hore ee ninkii Austria joogay iyo video dambe la sameeyey Photoshopka inaysan islahayn labada kiis.
I don't know.
Saas darteed maxkamaddu waa kaa dhaqday, waana ka xunnahay in been abuur lagu sameeyo. Dadku waa isqabsan karaan, laakiin ciyaalka in lagu been abuurto ilmaa la fuulay la yidhaahdo ya waa harassment xun wey.
Dabcan.
Ciyaalka dadku dad laangaabyaha waxay ku ordaan ilmuhu waa innocent, waa mayeeraan. Dadku hadday isqabsadaan waa isdacaydi karaan, way dagaalami karaan, nin naag waa sukaansan karaan, waa isdiidi karaan. We don't care about that, but the problem waxaa weeye oon kaa raaligelinaynaa in ilmahaaga lagu xadgudbay oo ilmahaasi hooya dhashay. Adigana waxaan kugula talinayaa mar dambe xaaskaaga ha qiyaamin. Dhibka cuqubada ku haysata ee maanta halkaas aad arkaysa la rafaaday ee been abuurka lagaga sameeyey waa gabadhii aad qabtay oo ilmihii kugu soo aamintay oo kutay hooyo u gey.
Inaad naag dhexda kuu taagan la martay. Marka mar damba ha samayn inta cashar kuu filaato.
Waxaas gabadheeda waan ka raaligeliyey, waana ka xaliyey. Sheega wax dee xalmarina waan ka siiyey. Inaad caqabadeedan waan la kulmay. Qof aan wallaahi billahi waxaan u tegay bisin billahi ilaahay isigina been ahayn, wallaahi labay kala yihiin, billahi utalla adduunya aakhira kala yihiin. Ma garad qofka iyo waxaan isoo diraysay qofka leefka markaad u aragtid oo billahi utallaahi gabar xanuunsan baan u tegay aan caadi ahayn maskaxiyan, ma garanaysaa? Wallahi inaan intaa kadib ku sii fogaan, laakiin xataa qof wallahi inaan Daahir been ku xataa neefteedaan la xajin karin, xaqiiq dhab weyn wallahi baan kuri billahi maqrib baa la joogaa, dhulka Allah ila jaray hadaa kelmad baana ka sheegay.
Haye.
Gawdhe.
Oo adigu maadaa qurxoonba.
Qurux meesha ma taalaa baa, waa qof waayeelan u
Maxkamadda ka kala mud naagihiinan hoose aysan dikad kulligiin.
Quruxii foolxun meesha ma taala.
Maxkamadda sharafta maanta ka soo baxsan, alla is ilaaliyo.
Anigu waxaan u tegay inaad naag weyn oo waayeel ah da'da ay sheeganaysa aan lahayn, inaad xaqiiq ma laga hadlaya mise?
Naftiina ilaashada. Haye, meeqa jira ku qiyaasay?
Wallaahi bilaa adiga 53 52 waa ku qiyaasaya.
Marka naagtan maxaad odayaasha curyahanka iyo gabdhaha curyahan ugu sheegi weyse? War waxaa naga qabsan maxaa u dhihi weyse?
Wallaahi inaad yaro Daahiro, horta arrinkan waa igu dhacday weli, xataa waxaan isku dayay arrinkan intuu socday iyo caflaga diinaysa inaan aabeeda la xiriir, xataa aabeeda waa la xiriiray, ma garat?
Waay.
Waan raadiyey Mukhtaar waa dheer, Denmark uu joogaa, ma garat?
Waay.
Laakiin qofka qof qabsan karna male, saasay u caytamaysaa.
Haye.
Wax qolkeeda soo fiiriya dhamaystiran yar Jubbaland baa u qoraysaa, bay carruur caynaysaa, dad la yaqaano, wadaado waayeel dhintay, ummadda saas u caysaa, shaqa intaas ahayn inaad ma laha, ma garat?
Ilmaha u jooga iyo dowladda Denmark ma u duubtaan tustaan waxay samaynaysa? Maxaa u tusi weysay videoga hadda kaa lagaa sameeyey? Maxaad baaris u weydiisan weysay, lawyer u qabsan weysay?
Wallahi halkaan aan joogaa Austria, waxaa leeyahay Denmark tagtay waa carruurta waxaa ka dacwoonaysid. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad xaggaas tago arrinkaas wax ka qabto.
Arrintaa ka harin, haddaa intaa ka harto waa khatar waaye in ilmahaaga lagu xadgudbo oo waxa lagu sameeyo. Waa in haddii lacag kasta kaga baxdo xitaa aad ka daba tagtaa.
Waan ku tala jiro arrinkaas meel fiican buu marayaa Daahir, insha Allah halkaa kama sii.
Haddaartan waa ku caawinaynaa, anaa ku soo diraa online-ka. Fiiri, insultiyaa leedaa ee lama ogola arrintaas, insult waaye. Waxaa ma taqaannaa social, maxaa la dhahaa social, maxaa la dhahaa? War ii soo qor, muxuu ah wixii abuse saas abusena ma ahayn.
So, social service-ka no.
Maya, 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 cyber bullying la dhahaa, cyber bullying. Okay, anaaba ku soo diri.
Marka Daahir halka abti waxaan ka faa'iidaysanayaa anoo dadka Soomaalida gabdhaha ay falaqeynayo oo carruurtiisa kufsada iyo waxaa ka sheekeynaya. Haddaba nooca miihi qof noocaas miihi, nin carruurtiisa la joogana waa nabad qaba, wax dhibaataan ama qaba carruurtiis, nin waxaa kula dhaqma miihi. Gabadha ceebta faafinaysan waa gabadha inay halkaa timaadaan jeclaan lahaa caawa ay garnaqsato, laakiin ma garnaqsan karto, waa is ogahay waxay samaysay, ma garatay? Marka inaad eryaalow waa kaa abtiyo macaane, aadaan u mahadsantahay insha Allah. Dadkan insha Allah dadka media ku jira intaan ha isgaarsiiyaan. Gabadhan waxay ii caynaysa waa arrimo qaas aniga idin dhex mara keliya jira, muhiimadda waa intaa.
Ah, bas wey meelaha maxkamadda weyneed aad ku timid isku dhaqda maanta.
Waxaa media ka balaqaynaysaa ilma adeer ma jiro. Qofkii abni hortaagan wuu xiran yahay, 3 sano lagu xukumay, 10 sano lagu xukumay hore, waxaa ma jiraan. Muhiimaddu waa intaa u socdeen waa intaa Daahirow. Marka inaad gabadhan waa gabar noocaas ah, dadka halkaa ka daawan waxaan ka rajeynaya insha Allah dee qofkaas dee qolkiisa wiil rabood ku samayn kara wax qolkiisa soo daawadan. Gabadha qolkeeda waxaa uga dhammaystiran 10 qol bay leedahay ummadday ku aflagaadaysa, ma garatay? Waxaan ugu qoran qolol kale dhamay yarta ree waafatay, wax noocaasa ugu qoran, ma garatay? Marka ilma adeero gabadha waa qoobo carruur iyo waxaan meel aan la faraha la gelin iyo wax noocaas uu caayo. Qof bini aadamna ma caayso, qof bini aadam sawir un bay wadataa, saas qaniis wax waa la wasay, wax baad ii sheeg magaciisa la kufsay, wax noocaas un bay ka sheekaysaa. Marka muhiimaddu waa intaas.
Maskixiin inay xanuunsataa laga yaabaa.
Dabcan haa, adigu kolley balwadna way jirtaa wallaahi.
Ah, bas wey, waa mahadsan tahay. Faataxadana ku akrinaya ciyaalkaaga. Bismillahi raxmaan faataxa.
Bismillah, bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa bil Ramadaan weeye, ilaa faataxda naga aqbal. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Allah kaa ilmaha wixii dhib ku haya Allah ka qabto, waa bil Ramadaane. Wixii adiga reerkaaga dhib ku haya Allah kaa qabto.
Aamiin.
Adiguna ninkii reerkiisu daacad u noqdo Allah kaa dhigo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti, insha Allah khayr, niyadda khayr u sheeg. Waxaa muhiimadda waxaadan ahayn ma noqonaysid, ma fahamtid?
Ma noqonaysid, ma noqonaysid.
Ha, waxaadan ahayn ma noqonaysid.
Waxaa la roore dhaha ii sheeg.
Haddii ay tiraahdo inaan la doodaan rabaan oo ku soo celin doonaa.
Haddaa halkaan ii keento, wallaahi bilaa dhaarmata inay xataa daqiiq soo hor istaagi karin Daahir, wax ka xun baa meeshan ka dhacay oo xaqiiqa.
Haye, maya, waxba ha ka faafin.
Adkaad kiiska waa adag yahay wallah.
Ninkan waa adigii wallahi. Ninkan ninkan maskiin waa daaro, ninkan in la dulmiyo waay.
Ninkan nin soo waa
Nin maskiin oo la dulmiyo waa ninkan.
Ninkan nin soo waa.
Marka ceeb xun iyo waxaan la arag iyo waxaan la maqal baa ka dhacay haddii halkaan timaado, wallahi u dhaaran karaa waa inay ka dhacaysa ha timaado.
Oo adigu balwad waa leedahay adigu maadaa nadiif.
YouTubeyadii muuqaalka la soo geliyo dhan Dairow, YouTubeyada muuqaalka la soo geliyo dhan markaan la ogaaday in uu barnaamijkan uu fake yahay waa laga saaray.
Daahiro hadalkana sii hal iyo labaan tuurinaynaaye, maxkamaddu cadaalad ha noqoto.
Waaya, ninkaan odaga hadda kadib waa filaqada ninkaan inaad wax ka sheegtiin ma rabo.
Dhalinyarada May dhalinyarada meediyaha jooga, Daahir, hal mid u sheeg.
Haddee fiiri, haddee wuu soo dacwooday, ma og tahay?
Fiiri xanuunka, fiiri xanuunka meesha yaalla ku sheegaa.
Akshay ku soco.
Annaga dumaraan nahay, dumarkaan u hadlaynaa dee. Ninka waa soo dacwooday.
Fiiri dhegeyso, xanuunka yaalla waxaa weeye ilmo yar oo saqiira ayaa la yidhi waa la kubsaday oon la kubsaday.
Ceeb.
Annaga dhan carruuraan leenahay, marka qalbigaana
Daahirow, hal mar fiiri.
Maxamed Akshayow,
wada
Hal mar dhalinyarada meediyaha joogta hal mid u sheeg,
Maxamed Akshayow.
Maya, waa qofkii waa uu soo dacwooday, kufsiya lagu soo dacweeyey inuu isdhaqo u yimid, laakiin ma ahan gabadha dirceedii iyo Islaam bay ahayd.
Daahirow.
Asaga laftirkiisa wiil yar ma ahan dee. Ninkii naagtiisii intuu carruurtiisii ka soo qaaday oo islaan u keenay, haddayba islaan tahayba xataa.
Maahi abaa, laakiin maya Dairo, qofka ma hadli kara Dairo. In adeer waaye maxay aflagaadinaysaan carruurteedii caynaysaa
Haa, haddee waa dumar, nin rag ilaahay muxuu kaaga dhigay? Dumar baa caysay, dumar baa caysay.
carruurteedii aniga cays, aniga may cays carruurteedii
Hadde maxaa lagu ceyn? Waa adduunkan bacayaa loo jooga, ama amaan baa loo jooga, dhibada amaan haddaa rabto. Runtaa fiican maogti qof kastoo dunida joogo.
Waaya waaya
carruurteedii la caayo waa saxsantahay miya? Dhaqan midgaanka adiga maxaa u sameyn? Ma samaysaa waxa
Oo adigu marka ma waxaad kala hadlaysa ma hadal nin weyn ama hadal waxa waaye?
waaya, waxaan rabaa marka gabadhaan sultan nahay daraamo kale
Gudoomiye, waa ku fasaxnay, waa ku fasaxnay. Iska bax.
Maxaa qaldan?
aniga waa
War Bari Boy, waa mahadsantahay, sharaf iyo karaam, insha Allah waxaad
waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed,
Ninka waa maseersan yahay, nin naagtiisa qiyaamay waay.
ma masaarsan hal cayn.
Waroo maseersan tahay niyo.
dhegeyso, qof kasta oo qof kasta oo ninka odaga ah iyo carruurtiisa soo gelisay TikTok waxaan ka codsanayaa inay ka saaraan TikToka, YouTubeka, Facebooka, meel kastood geliseen, maadaama waxay ay been yihiin fadlan ka saara. Been lama rabo, ilahay laga
Horta Daahirow, YouTube
Warqadda ha kuu soo diro, warqadda ha kuu soo diro dowladda.
Hal mar sug. Daahirow, YouTube-yada dadkii soo geliyaan ka mid ahaa, dad badanaa soo wada gashtay. Waxaa laga daba keenay wiil baa wuxuu soo geliyey muuqaalkaas originaalkiisii, kadibna hal YouTube maahana YouTube kale uu ku jiro hadda ma jiro.
Daahir Cali soo mii maqashaa?
Ah, waa ku maqlaa.
Ana soo wicina. Listen abow. Wiilkan in adeerkay waa baaraya, ma fahanti?
Waaya.
Codkiisa meeshaanaan ka dhagaysanayay, anigu waa iska qoslay, halkaanaan iska fadhiyey. WhatsAppkan waxaa ugu duubay qofka aad halkan ugu timid iyo qofka aan u tegay laba qof bay ka ahaayeen, waan ka cabsaday, maxaa ka wadayaan dhahay.
Haye.
Codkaygii baa qolkaaga gudihiisa laga daaray, ma fahantay? I don't know sida somehow ay dadku maqleen, ma garanayo, laakiin codkaygii baa meesha ka soo dhexbaxay, ma fahantay?
Haye. Sooma daarin. Maya, anaa joojiyey. Waxaa dhahda kaliya waxaa dhahday kaliya ku ekayso inay qof weyntaa, wax kale ka sheegin.
No, inaadeer dhegeyso.
Marka intaas waa ku joojiyey.
May, maya, hadde maxaa ka wadaabaa ir waa su'aalaan weydiinayay, ma garatay inaadeer?
Haye. Haye. Hadda meeshaan faar kama dhicin wax faar oo codkaaga.
Waan hadlaynaa.
Fiiri, faar codkaaga la duubo ma jiro. Anaa markay muud saaray faar la duubo.
Waa la shiday codkeeda, waa la baaray.
Speakerka speakerka way dhegeysanayeen, codka aad dirtay dhegeysanayeen. Isla markiina anaa waxaan ku yiri waa lagu maqlaa qofka ag joogta umalinaya aniga waa lagu maqlaa muddo basad.
It doesn't matter haddii la maqlo inaadeer. I don't, fiiri, aniga I don't have any problem inaadeer. Maalin walba markii maaga la qaadanaya amba magacayga lagu walaaqaa. Aniga mashaari mihi meelaha lagu walaaqo, ma fahantay? Su'aasha aan rabana qofkaan rabaan weydiinayaa. This is fucking free opinion. Qof walba afkiisa isaga iskale, ma fahantay, Daahir Calisow? Laakiin waxaa qalad ah inaa intaga isaga WhatsApp wax ka weydiiyo inuu publica soo dhigo, ma fahantay? Oo magacayga meesha lagu soo lifaaqaanay, ma garatay?
Asaga waa farta uga dhacday maahan, wax oo qalad ma ahayn.
No, this is disgusting.
Magaca mabla sheegin.
Aniga waan weydiin karaa because adba waa weydiin kartaa.
Hadda annaga maa ka qaban karnaa? Annaga maxaan ka qaban karnaa? Fiiri, CIB Gold, annaga maa ku dhan wax cudub kuma dhihin annaga.
Aniga waan duubayaa, maatiriya waan hadlayaa because Daahir Calisow, qof kasta qofku taleefon ugu jiro wuu hadli karaa, waa caadi.
Hadda dhiiqayso, hadda dhiiqayso, hadda dhiiqayso.
Dhiiqayso yaan ku dhiiqaystaa? Ninkaan ku dhiiqaystaa?
Ah.
No, waxaas edab darro waa, ma dhiiqaysanaye, laakiin wuu qaldan yahay.
Haye, dhibka naga dhaaf.
Meesha lagu daaray inaan ka hadlo waa qasab, ma fahantay?
Codkaad.
Waxaa soo baasha soo kugal geedka soo kugal.
Laakiin aniga waxaa u soo qabsadaa boo dadka sabuuradda ku galgalay waa VIP, waa VIP, waa VIP bay kuleeyihiin baan hay sooma libaaxad libaaxad dhashay oo bahalo halkaas soo taaganoo nin iyo naagba sanki iyo afka iyo labada naasoodba ku dhufanaysa ummadda laqdaan ahay. Anigaa wax iga qaadayana nobody, nobody wax iga qaadaya ma jirto. Every single day baa magacayga la soo qaataa. Ma dad baan weydiiyaa? No, lagu xanta lagu xasuustay dhahan Soomaalida. Aniga su'aal baan wiilka weydiiyey, waa isku dhammaatay. Laakiin inay magacayga intii WhatsApp waxaan ugu diray la soo qaado halkan laga daaro unbaa daran, ma fahantay? Barasho horteedna Soomaali waxay dhaheen haynicin, ma garatay? Waanan aniga ruufyaan weynaaday oo waalan oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan luuqa u gala oo wax walba sheega oo dadka isku dira oo ummadda namiimiye ah oo masiibo masiibo kala jirin aan ahay.
TikTokna waxaa u jooga waa ruufyaannimo. Idinku maxaa u joogtaan? Ruufyaannimaa loo joogaa meeshan.
Acuudu
The heck?
Ka gaariga.
Wala iswaalayaa meesha.
Naagtan waan yaan ugu soo fasaxay Daahiro.
Maxkamadda saacadeedii joogta Daahirow,
Waaba naag gangistira qoftan gangistira.
Maxkamadda ayadaa la wareegtee.
saacadeedii joogtaa, saacadeedii joogta maxkamadda, saacaddii waalida joogta.
Waalina annaga. Waxay ku leeyihiin VAB baa hadasha. Haddaan hadlayna ma TikTok baa kheyr loo joogaa?
Hay nafis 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 nafis.
Maya, waa nafisa walaahi.
Haddaan yaa wax kaa qaadi kara?
Thank you. Yaa waxay ka qaadi kara soo VAB me.
Soo reewgaas nuur baahid.
Hey, waka, you remember me? Inkastoo aadan faylashan kuu soo dira aadan qaban awowgaa la cadaad.
Ku soco ku soco.
Waan ku
Walaata waa loo baahayay Daahiro.
salaamaya. Bye bye.
Ninka waa naayba soo galay miya Cabdi? Inna lillahi wa inna raajicuun.
Have a
Waayo
Daahirow, ma maqlaysaa?
good day.
kalka ahaa.
Daahirow,
Haye.
kiis kaloo is cadaysaa jiro, ma maqlaysaa?
Haye.
Ninkii Roberto Cali soo kiis ma lagu eedeeyey?
Haa.
Idaji Daahirow, idaji meesha laga dagay ma.
Roberto waa joogaa, ma fahat?
Soo qaba Roberto, soo joogo.
Ah, Roberto waa joogaa, beryuuna ka yahay kiiskaas, ma fahat?
Haye.
My brother Roberto, soo qabso.
Maasha Allah.
Ashan waa la isdhaqaa caawiya.
Nin waalan baa noo soo galay.
Wareedhe, may maqashaa?
Haa.
Now anigu looyarka gabdhaha Soomaaliyeed baan ahay. Ninkii halkan dhalinyarada ahaa ee ka degay kiiskiisii baan rabaa inaan hal iyo laba caddaymo ka keeno. Caddaymaan hayaa.
Waaye. Waaye.
Ninkan gabadhu way ku adkaysay kowdhe.
Ow.
Gabadha ninkani haddaayo ma lahaa aabbaheed baan u dacwooday oo waxaan ku uri iga qabso, uu iga qabsan waayey. Ninkani gabadhu markay ku adkaysay aabbaheedu caayi jiray.
Haa.
Waa kan cododkii uu aabbaheed ku caayayey.
Haye, shit.
Sano qarsana haddaa la ogaa hadduu.
Mi Cabdi mixnad waay.
1980 Day 2025 Bala Ukade Ogaden Ruwafate.
Wallahi Soomaaliya waxaa la yaabtinaan yahay caawa. Waxaa la yaabtaan ninka dhowr iyo 30 sano khaniisnimo qarsanaya layidhi. Dhowr iyo 30 sano uu khaniisnimo qarsanaya. Uu soo bood hadda. Waay waxaa laga shakiyay ayaan dhaweyd maarat. Odaga Denmark buu jooga, waxaa la dhahaa Mukhtaar Wardheere. Reer Denmark kulli way garanayaan saan jeclahay. Mukhtaar Wardheere Allah ninkan reer Denmark hadday yaqaaniin. Odaga wax 40 sano wax ka badan meelaha ku dhowaa loo khaniisnimo qarsanaya. Waxaa lagu ogaaday gabar asaga oo dhalay unbaa hal mar nin gaala soo doontay. Odayga dib wuxuu taagan waan siinayaa gabadhiisa oo diin la'aan ninka kugu meeriyey. Odagaa marka waa khaniis 40 sano qarsana haddaa la ogaaday hadduu khaniisnimada qarsada shallaay kugu dhacda nacalad ku balse u yaalla arkay nacalad kugu dhacda nacalad kugu dhacda.
Waa isaga wax hadlaya.
Bal ilaah baan idinku dhaariyey, ilaah baan kugu dhaariyey Daahir Calasow, ninka hadda iska dhigayay victimka ee lahaa gabadhu way dulmisay, ee lahaa ee rabaa inuu gabadhan horta ninka waa jeclaa, way ku adkaysay, haddana wuxuu rabaa inuu publica ka fadeexeeyo. Bal nin xagee lagu arkay gabadhuu jecel yahay oo uu rabo aabbaheed caayay oo khaniis ku sheegay?
Okay.
Soo celi, ha halkaa yimaado, dib u soo celi. Nin kasta oo dayuus ah oo raba inuu gabdhaha Soomaaliyeed ceebeeyo.
Waaya Roberto Cali
War Daahir, waa ku salaamaya dhammaan khayrtan, aad baan u salaamaya.
Ha,
Bal codka inoogu soo celiyo.
Qaqariga.
Kiiskii bax waan ku laabanaa Daahir, mise horaan u soconaa?
Ma Roberto Cali markuu diyaar yahay isoo sheeg, waa saa qofku dejiyo.
Daahir diyaar waaye.
Waayo codkii waad maqlayseen baan u malaynayaa, dee cod uma baahnid.
Waa maqlayn.
Waayahay, sawirro Photoshop uu saaray, xataa sawirrada waa soo saari karaa. Sawirruu sameeyey ninkani, gabadha waa jeclaaday, gabadhuna kuma rabay tiri, way burisay. Dib jir yahow dib jirku dhalay adoo aabbahay caayaya way tiri, nolol kula wadaagi maayo. Gabadha wa'ayo ninka aabbaheed caayaya rabta inay sawjad u noqoto oo marwo u noqoto guri u joogto waayo xagge lagu arkay?
Cayda markii hore mise hadda waay.
War caydu waa hadda sawirro Photoshop uu ka sameeyey.
Daahirow, wax yar hadalka ii soo dhiib.
Haye.
Okay, mi Cabdiyo, jawaabaan rabaa inaan ku siiyo.
Inaad wax yar ii soo dhiib hadalka.
Adiga waxaad sheegaysaa aabbaha inaad urkadi aabbaha la caaya hadda sheegaysaa sooma? Asaga ka waran caruurtiisii asaga ou dhalay ayaa waxaa lagu eedeeyey wax fadeexa adduunkoo dhan ay ka yaabtay, oo weliba jaraa'ida lagu soo jaraa'id oo ka soo baxa, maxaa la dhahaa, ee waddanka asaga uu degan yahay baan tasawurro laga soo qaaday nin noocaas oo kale ah sawiradiisii oo laba cunug asaga u dhalay kufsi u geystay ayaa la soo dul saaray.
Inuu fuulay.
Waxaana lagu faafiyey caalamka oo dhan ilaa wadanka uu jooga, xataa YouTubeyado dhanaa lasoo dhigay. Fadeexada ninkaas loo geystay iyo wax hadda aad ka hadlaysa markii laysku fiiriyana, 200 oo jeer midda loo geystaa badan.
Inaad dhegeysta, ragow, waa soo helaysaan dulmigana, waa jecesha inaad gabdhaha Soomaaliyeedna aad dulmidaan. Kibir iyo maxay ahayday edabdaraad isugu helaysaan, dhaqan xumaad iskugu helaysaan. War inta nin ee babliga timi ee gabadh Soomaaliyeed xumaysay, ee gabadh Soomaaliyeed fadeexadeeda iyo cawradeeda bannaanka keentay, ee gabadh Soomaaliyeed gubtay, war boqolaal baanu haynaa. Haye, nin baa waxaad leedihiin, waxaad ugu doodaysaan carruurtiisii baa waxaa lagu eedeeyey inuu kubsaday.
Barbagaan laga sameeyey.
Waxaas kiis ma noqoto inaadeer.
Way
Maslaxo.
Cabdiyow, wax yar baan rabaa inaan dhaho, wax yar baan rabaa inaan dhaho.
Barbagaan kuu shaqeeyey
Waxaasi excuse ma noqoto.
Horta waan idin salaamayaa madasha, aad baan u salaamayaa.
Haye.
Inaan wax yar ka hadlaan rabaa. Ni horta madasha waan salaamaya iyo dhalinyarada kor saaran iyo kuwa hoos joogaba. Daahira, waxaan kuu sheegi rabaa horta in adeer nin raga baa tahay. Gabadhna waad garanaysaa qiimaha ay leedahay, kuna dhalatay, wayna ku dhashay, waana dhashay. Soomaalina gabadha qiimaha ay ku dhex leedahay waa lay wada yaqaanaa. Gabadhu waxay ugu jirtaa tiir adag bay noogu jirtaa, mar waa hooyadeen, mar waa walaasheen, mar waa inoo dhashay, marna waynu dhalay. Dabcan wax fudud ma aha gabadh nin raga oo gabadh waxa weeyaan la xifaaltamaya ama caydeeda iyo fadaaxadeeda raadinaya marka la arko, mar walba waxaa ku faran inaad adiga waxa weeyaan gabadha garabkeeda
Daahirow, hal boos, hal boos banee, hal boos, hal boos banee.
Teeda kaleeto, Daahir, waxaan kuu sheegi rabaa dee inaad erfeeri qaniya qaniya kaaftisa baa layidhi. Nin raga oo gabadh waxa weeyaan adeertii aabaheed iyo waxa weeyaan iyada iyo nasabiyadeeda iyo wax kasta afirtay u xadgudbaya, qaniya qaniya kaafisa, iyaduna waxa samayn kartay samaynaysaa. Marka in adeer ninka gabadha waxa weeyaan isaga xadgudubka lahaa, haddii iyaduna wax tiri isaguna wax yidhi meeshaas, dee inaad ninkii waxa weeyaan halkaa intaad keentaan gabadhii halkaa laga caayo, isagu uu ka caytamo halkaa, waxa weeyaan fadeexad gabadhii looga gudbiyo, arrin muhiima ma aha. Waxaan ku leeyahay ninkaas baster baster dhalay oo isagu gabadh waxa weeyaan in adeertiya nasabiyadeedii iyo nasabiyaddii aabaheed mid walba u xadgudbay weeyaan. Dambana qolkaaga ha ka soo qaban, kiiskaana halkaa ku soo xidh, mar dambana kiiska ayaan laga hadlin.
Waaya.
Oo ku salaamayaa.
Haye. Haye.
Daahirow, may maqashaa?
Ha.
Dhe horta ninkan gabadha fiidiyo Photoshop uu ka sameeyey markii hore oo uu ugu handadayey oo uu lahaa waan kugu fadeexaynaya. Gabadhuna wax kastoy samaysay falcelin bay kaga falcelin bay ka ahayd iyo jawaab iyo iska dhicis, waayo fadeexadda iyo ceebta isagaa kaga horreeyey oo rabay inuu jaa'ifeeyo oo rabay inuu rikaateeyo oo fiidiyo iyo Photoshop iyo video iyo AI video ah sameynayey. Sawirkii aad hadda haysay, sawirro badan oo laysoo wado, codod badan oo WhatsAppka ugu diray oo handadaada, waxaasoo dhan baa ka dambeeyey markuu fadeexeeyey ee uu sawirrada ka sameynayey.
Waaya, had topigaas qarqariya soo xiray, ka gudubnay. Haye, soo qab, soo qab, soo qab, qof kale ku xiga, in ku xiga soo qab.
Inaga gudbiye. Kiis kale inaga gudbiye.
Wardaaro, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Hal mar Roberto wax soo tuuraaba.
Meeshii diyaar Diyaar ma tahay?
Diyaar aniga haddaad tiyaa diyaar ah, dadka diyaar ah.
Diyaaraan nahay, diyaaraan nahay. Hal mar aan ismaqalna marka.
Haye, haye, qolka ma soo furteen?
Maya, meeshii aan ismaqlaynaa no, arrintii ayada aheedaa lagaaga maarmi waaye.